Hanad Xasan ugu dambeyn waxaa laga dejiyey Soomaaliya kadib markii laga tarxiilay dalka Ingiriiska. Hanad waxa uu dil u geystay wiil isagu da-yar ahaa. Waxa uu dilkan geystay 2006dii, isagoo lagu xukumay 13 sano oo xabsi ah. Waxa uu midi wadnaha ka geliyey Kian Prince, wiil la yidhaahdo, kaas oo u cayaarayay koox da-yar ah oo aada looga yaqaano dalka Ingiriiska oo la yidhaahdo QPR, dadka qaarna ay aada u yaqaanaan waa dadka cayaaraha. Hanad oo Soomaali ah ugu dambeyn Soomaaliya ayaa dib loogu celiyey maadaama 13 sano lagu xukumay, laakiin waxaa sanadkii lasoo dhaafay la diiday in lasii daayo maadaama uusan wax horumara ka sameynin intuu xabsiga ku jiray. Waxa uu shilkan dhacay 2006dii, laakiin Hanad waxa uu Ingiriiska tagay 2001dii, halkaas oo uu joogay 5 sano kadibna waxa uu geystay dilkan oo uu u geystay Kian Prince oo ah wiil da-yar ah, isaga oo midi wadnaha ka geliyey. Ugu dambeynna Soomaaliya ayaa laga dejiyey, sida uu daabacay wargeyska Irish Sun oo isagu sheegay in Hanad uusan wax horumara ka sameynin intii uu xabsiga uu ku jiray. Wiilkan Soomaaliga ah oo isagu xilliga da-da uu dilka geysanayay 2006dii uu ahaa mid da-yar ah, labada wiilba waxay ahaayeen kuwa aada u da-yar markaas oo Hanad uu wiilkan midi wadnaha ka geliyey, sida garsoorka laga hor sheegay. 13 sano ayaa lagu xukumay. Markaana waxa ay dowladdu ku qanacday in dib loogu celiyo Soomaaliya oo uusan ahayn qof lagu sii dhexdeyn karo bulshada, sida wargeysku uu tabiyey. Ugu dambeynna waxaa laga dejiyey Soomaaliya, iyada oo habdhaqankiisana lagu tilmaamay inuusan wax horumara ka sameynin wadanka Ingiriiska intii uu xirna. Kian Prince maraa loogu magac daray garoonka kooxda QPR, markii dambese waa laga bedelay maadaama lagu xusuusanayay arrinkaas. Waxa uuna ahaa wiil da-yar ah oo isagu 15 sano da-diisu ay ku dhaweyd. Waxaana xusid mudan in warbaahinta Irish Sun ay sheegtay in kuwo badan oo iyagu dhibaato geystayna ay joogaan, maxkamaduhuna ay rabaan inay dib ugu celiyaan dalalkooda. Hanad Xasanse waxaa dib loogu celiyey dalkiisa maadaama dhibaatadan uu geystay 25 sano kadib oo uu Ingiriiska joogay.